الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. فصل في استحباب ترديد الآية للتدبر. Waxaanu ku dhex jirnaa kitaabkii التبيان في آداب حملة القرآن للإمام النووي. Waxaanu soo gaarnay fasal la xiriira في استحبaabi tardiidi alaayati, aayadda in la soo celceliyo, in la sunneeyo ama wax wanaagsan ay tahay, litadaburi, liajli tadabburi, si markaa loogu kuurgalo oo la dhadhansado macnaha iyo nuxurkay xambaarsan tahay. Qad qadamnaa, waxaanu soo hormarinay buu yihi alimaam Annawawi, fi lfasli qablahu, cutubkii ka horeeyey waxaanu ku soo hormarinay alxatha, boorin iyo guubaabin, cala atadabburi, qur-aanka u kuurgalkiisa la isku boorinayo, iyo bayaani mowqicihi, iyo halka uu dhaco caddaynteeda, iyo wa ta'ahuri salafi, salafka sida ay ugu saamoobi jireen bihi kaas, arrinkaas, sida ay runtii run ahaantii marka aayad la soo celceliyo sida ay u saameyn jirtana waan ka soo hadalnay. Warawaynaa waruwiynaa, waxaad tirahdba, can Abi Darin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Dar, waa saxaabiga macruufka ah Jundub ibnu Junaada, aclaam asaxaaba waa zuhaaduhum ah. Qaama nabiyu, qaala, wuxuu yidhi Abu Dar, wuxuu yidhi: qaama nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiga ayaa istaagay, biaayatin, ay bimacnaa ay salla nabiyu biaaya. Qaamadaas marka waxay tilmaamaysaa salaat alleyl. Qaama annabiyu sala allahu calayh wasalam, ay salla annabiyu salaata alleyli buu tukaday, biaayatin buu ku tukaday, aayad buu ku tukaday, yuradiduhaa, xaal uu soo celcelinaayo, xataa asbaxa, ilaa uu ka waabariistay, ilaa uu ka waabariistay nebiga hal aayad buu soo celcelinaya. Waalaayatu waxay ahayd: in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum, aayaddii suurat Almaa'ida, kadib markii Ilaahay uu ka soo hadlay: waid qaala Allahu yaa Ciisa, yaa Ciisa bna Maryam, a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah. Kadib Nebi Ciise uu yihi: Rabbow, waxba kama ogeyn haddaan uu meesha ka soo tegay, kunta anta raqiiba, adaa meeshaa jooga Rabbilcaalamiin, warna ka hayay oo cilmigaaga ku ogaa. Intaa marka laga soo hadla kadib, waa tanuu dhahaya Nabiyullaahi Ciise: in tucadibhum, haddaad kuwan cadaabtid, fa inahum cibaaduka, waa addoommadaada, wain takfir lahum, haddaad dembi u dhaaftidna, Allow adiga ah midkii casiiza. Waa tani aayaddu ahayd. Marka nebiga sal ly slam aayaddaa buu soo celcelinayay ilaa uu ka waabariista. Wa can Tamiim Addaariy, oo isna aan tarjamadiisa soo hormarinay, aan mar hore soo sheegnay, wuxuu leeyahay, waa Abu Ruqaya, ma aragtay, ee soo islaamay sanadkii sagaalaad kadib markuu nasraani ahaa. Kadib Madiinuu degay, kadibna Shaam buu, halkaa iyo Shaam buu degay markii Cuthmaan bin Cafaan la dilay kadib, ilaa uu ka dhintan halkaa buu joogay. Tarjamadiis way noo soo hormartay. Wuxuu yihi radia allahu canhu anahu karara hadihi alaayata, aayaddan buu soo celceliyey, xataa asbaxa, ilaa uu ka waabaristay. Aayaddu maxay? Am xasiba aladiina jtaraxuu sayi'aati an najcalahum kaladiina aamanuu سواء كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم، أما سواء محياهم، labada qiraba. Waa macnaheedu uu yahay, ma waxay moodaan qolyaha iyagu dunuubta galay ee xumida iyagu markaa gurubsaday, urursaday, kasbaday, iyaga iyo dadka muminiinta inaan markaa isku meel ka dhigayno amaba aan isla simayno? Aayaddan buu soo celcelinaya. Wacan Cabaadi bni Xamzata, isna waxaa laga wariyey, Cabaadi bn Xamza waa nin hiqa ah, maaragtay, nin lagu sheegay wuxuu ahaa gacan furnaan, Ilaahi subxaanah wa tacaala uu saa ku hodmay. Waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: dakhaltu calaa Asmaaa, Asmaa binti Abi Bakr baan usoo galay, radia allahu canha, wahiya taqra', iyadoo aqrinaysa, famana Allahu calayna waqaana cadaaba asamuum, Ilaahay bay nagu galladaystay, inagana badbaadiyey cadaaba asamuum, naartii iyadoo gibileyda ahayd ee jirka dhex gelaysay. Dabcan suurat Atuur markii laga hadlo oo aayaddu bilowg waxay ka hadlaysaa markii dadka muminiinta meesha ay soo jannada isugu yimaadaan, waa tan la iswareysanayo.
Inaa kunaa min qablu nadcuuhu inahu albaru raxiim. Ilahi waanu bari jirnay, maanta isagaa naga badbaadi marka lasdhahay. Wuxuu yidhi waxaan usoo galay Asmaa oo aayaddan aqrinaysa, fawaqafat cindahaa, aayaddii bay ag istaagtay, fajacalat, waxay guda gashay, tuciiduhaa, inay soo celcelinayso, watadcuu, oo Ilahi subxaana wa tacala ay baryayso. Fataalat calaya dalik, taabaa igu dheeraatay marka. Fataalat, aayaddaasay usoo celcelinaysa ama iyadii oo aan sugayey way igu dheeraatay, waan sugi kari waayey buu yidhi. Fadahabtu, marka waan iska dhaqaaqay, ila suuqi, suuqi baan aada buu yidhi, faqadaytu xaajatii, dantaydan soo gutay oo soo dhammaystay. Uma rajactu, haddana waan soo laabtay, wahiya tuciiduha, iyadoo soo celcelinaysa, watadcuu, Ilahi subxana wa tacala baryaysa. Isla aayaddii hadda hal aayad baa lagu soo celcelinaya. Warawaynaa hadihi alqisata can Caaishata radi allahu canha, isla qisadan waxaanu ka warinay Caaishana waa laga wariyey. Waradada ibnu Mascuudin, Ibnu Mascuudna wuxuu soo celceliyey radia allahu canhu, hal aayad buu soo celceliyo, rabbi zidnii cilman, oo suuratu Taha ku jirta, ilahu cilmi ii kordhi. Waradada Saciid ibnu Jubayrna wuxuu soo celceliyey wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, waxaad ka baqdaan oo iska ilaalisaan oo aad ka dhowrsataan ha noqoto yani, wattaquu, ka dhowrsada dheh, yowman turjacuuna fiihi ila Allah, maalin ilahay xaggiisa lidin celin doono, aayaddii ku jirta suurat Albaqara. Waradada ayضa, haddana wuxuu soo celceliyey fasawfa yaclamuun id ilaglaalu fii acnaaqihim, way ogaan doonaan marka xarkaha luqumaha laga geliyo, aayaddii Ghaafir. Waradada ayضa, haddana wuxuu soo celceliyey aayaddii ku jirta suurat Alinfitaaro, maa garaka birabbika alkariim, insaanu maxaa kugu kadiyey rabbigaaga deeqsiga ahaa, maaragtay kariimka ahaa, maaragtay deeqda badnaa maxaa kugu kadiyey. Wa kaana adaxaak, daxaakna wuxuu ahaa ida tala qowlahu tacaala, markuu aqriya lahum min fawqihim dulalu min annaari wa min taxtihim dulal, aayaddaa markuu aqriyo ee iyadu ku jirta suurat Zumar, waxaa dushooda ahaaday dulal ayaa ahaaday oo naar ah, waxaana ka hooseeya dulal oo naara, oo bimacnaa waa maxay, daruuro oo kale wey oo saa u hareynaya oo naara ayaa ka koreeya kana hooseeya. Yuradiduhaa, wuu soo celcelinaya, ila asaxari, ilaa habeenka laga gaaro waqtiga dambe. Yani bimacnaa intaasoo dhan waxay kuu muujinaysaa qur-aanka layskama aqriya, waa la macaansadaa wey. Walidaalika taana ma iman karto ilaa in macnihiisa la barta mooyaan. Innaga aad baan ugu fiicannahay, maasha Allah, haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed, xifdigiisa iyo qeybitaankiisa aad baa loogu dadaalaa, laakiin inta macnaha isku taxallujisay waa farakutiris wey. Marka way habboon tahay, waana waajib, yani habboonaan un keliya ku koobine, waa waajib qofka inuu qur-aanka macnihiisa barto, ilaa ma fahmi kartid haddii kale macaanidan meesha markaa ku jirta. Faslun fi lbukaa'i cinda qiraa'ati alqur'aani, halka kanna waa fasal loogaga hadlaya fi lbukaa'i, in la ooyo, cinda qiraa'ati alqur'aani, qur-aanka marka la aqrinayo. Waqad taqadama fi lfaslayn almutaqadimayn, labadii cutub ee soo hormartay waxaa ku soo hormaray bayaanu maa shay caddayntiisoo yaxmilu ku bixin kara qofka cala albukaa'i inuu ooyo, ay yaxmilu alinsaana aw alqaari'a cala albukaa'i fi xaali alqiraa'ati, markuu aqrinayo, waa lasoo sharxa. Wa huwa in la ooyaayey sifatu alcaarifiina, kuwa Ilaahay garanaya tilmaantooda wey, wa shicaaru cibaadi illaahi asaalixiin, addoommada suusuuban oo Alle tusmada lagu garto wey. Qaala Allahu tacaala, wuxuu yihi wayakhiruuna liladqaani sujadan yabakuun wayaziidum khushuuca. Aakhir suurat Alisra Ilahi wuxuu ku sheegay inay hoobanayaan iyagoo ooyaya, arrinkaana khushuuc u ziyaadinayo. Waqad waradat fiihi axaadiithun wa aathaaru lisalafi kathiira, arrinkan waxaa kusoo aroray axaadiid fara badan iyo aathaar kala duwan oo salafka laga soo xigtay. Famin dalika waxaa ka mid can rasuuli illahi sal alla alay wasalam laga wariyey: iqra'u alqur'aana, qur'aanka aqriya, wabkuu, ku ooya, fain lam tabkow ama fain lam tabkuu, haddaydan ooyin, fatabaakuu, ooyin iska keena, is oohiya. Xadiidkan dabcan meesha ku qoran ee leh fain lam tabkuu fatabaakuu, xadiidkan tilmaamaya hadda Ibn Maajihi baa wariyey fi kitaab azuhd, baab alxusn walbukaa buu ku wariyey, laakiin xadiidkan sanadkiisu waa daciif, xadiidkan sanadkiisu waa daciif, sida marka culimmada ay ku baraarujiyeen. Wa can Cumar bn Khadaab radi allahu canhu annahu sallaa biljamaacati, jamaacadu wuxuu dujiyey الصبح, salaada subax, faqara'a, markaasuu aqriyay suuratu Yuusuf buu aqriyay, fabakaa, wuu ooyey Cumar bn Khadaab, xataa saalat dumuucuhu, Ilaa ay ilintiisu ay markaa soo dureersatay calaa tarquutihi, kalxamihiisa ay soo gaartay. Wa fii riwaayatin anahu kana fi salaati alcishaa, riwaayad kale waxay muujinaysaa inuu salaad cisha ku jiray. Fayadullu arrinkaa marka wuxuu muujinaya riwaayaddii hore ina tiri salaad subax baa ahayd iyo tan ina tiri salaad cishay ahayd, arrinkaa wuxuu muujinayaa calaa takarurihi, ay takarur hada asaniic, falka kanoo ah in Suuratu Yuusuf marka la aqriyo lagu ooyo inuu soo noqnoqday minhu, isagu dhowr jeer ay ka dhacday. Wa fii riwaayatin fabakaa xataa samicuu bukaa'ah, waa uu ooyey ilaa ay ooyintiisa ka maqleen min waraa'i sufuufi, sufuufta dambe ayaa la maqlay. Mikrofanadan hadda iska qaylinayna meesha ma jirin. Marka waxay muujinaysaa ooyintu inay aad aad u xoog badnayd. Wacan Abi Rajaa'in waxaa laga wariyey, Abu Rajaa waa ninka la dhihi jiray Cimraan ibn Milxaan Altamiimi Albasri. Wuxuu ahaa dadka jaahiliyadana joogay, islaamkana haleelay. Wuxuu islaamay sanadkii sideedaad markii Maka la furtay kadib, laakiin nebiga muusan arkin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ibn Alcaraabi ka hadlay, wuxuu nin aad iyo aad u cibaado badan buu ahaa, salaad badan, qur-aan aqrisna badan. Ninkan marka wuxuu leeyahay, qaala wuxuu ra'aytu ibna Cabaasin baan arkay, Ibn Cabaas baan arkay, wa taxta caynayhi, labadiisa indhood hoosna, mithlu shiraaki aad moodid kabta ilankeeda, albaali ee baaliyoobay, min addumuuci ilin darteed. Yani qof marka uu kabta uu gashanayo meesha yare maaragtay farta iyo suulka saa loo geliyo, meeshaas oo kale calaamadaasa ka soo baxda wey, yani siduu u ooyayey darteed. Waana wax aan lala yaabin wey, maxaa dadkii hore saabay ahayeen. Wacan Abi Saalix, waa ninkii Ibn Dakwaan la dhihi jiray, Cabdullaahi, ma aragtay, mowlihii Um lmuminiin Juwayriya ahaa, amaba Asamaan Aziyaad oo madaniga ahaa, hiqaha ahaa. Maaragtay, nin wuxuu ahaa ma aragtay subaga iyo waxaa keena ila Kuufa, saa darteed ba magaca marka loo siiyey. Wuxuuna dhashay khilaafadii Cumar, wuxuuna dhintay 101. Wuxuu leeyahay, qaala wuxuu yihi qadima naasun, dad baa waxay ka yimaadeen min ahli lyamani, oo reer Yamana ayaa waxay u yimaadeen. Qadima naasun, dad baa yimid min ahli Yamani, reer Yamana, calaa Abi Bakrin Asidiiq bay u yimaadeen radi Allahu canhu. Fajacaluu yaqra'uuna alqur'aana, waxay bilaabeen marka qur-aanka inay aqrinayaan, wayabkuuna, ay ooyayaan. Faqaala Abu Bakr radi Allahu canhu, wuxuu yidhi haakada kuna, saasaan ahaan jirnay. Abu Bakr markii wuxuu sugay saasaan inagu ahaan jirnay markaa rasuulka aan la joogno. Wacan Hishaamin waxaa laga wariy, waa Hishaam bin Xisaam Alasdi Alqurduusi, waa ninkii basriga ahaa, hiqaha ahaa. Wuxuu leeyahay rubama qaala wuxuu rubama samictu buka'a Moxamed ibni Siriin, waxaa dhici jirtay inaan maqlo Maxamed ibni Siriin oo ooyay fi leyli, habeenkii, wahuwa fi salaati, isagoo salaada ku jira. Walaaathaaru, aathaarta la soo xigta, fi hada, arrinka ku saabsan, kathiiratun, waa ay badantao, laa yumkinu xasruhaa, soo koobitaankeedu suurtagal ma. Wa fiima asharnaa ilayhi, waxaanu tilmaannay, wanabahnaa calayhi, aanu ku baraarujinay, kifaayatun baa ku sugan halkaasaa, intaasaa nagu filan, wallahu aclam. Qaala alimaamu Abu Xamidin Alghazaliy, Abu Xamid Alghazaliy raximah llah, waa saaxibu Alixyaa: albukaau, ooyintu, mustaxabun, waa la sunneeyaa, maca alqiraa'ati, marka qur-aanka qofka uu aqrinaya, iyo wacindaha, wacinda alqiraa'ati, marka la aqrinayo waa la sunneeyaa. Qaala marka wuxuu yidhi, yani maca alqiraa'ati wacindaha waxa weye ama qofka isagu ha aqrinayo ama ha lagu dul aqrinayo, oo labada xaalood baa loo bahay. Qaala marka wuxuu yidhi wa ariiquhu, ay wa ariiquhu, wadadoo, fi taxsiilihi, fi taxsiili lbukaa'i, in la ooyayo waddada loo maro waxa weeye, see marka qur-aanka ugu ooyi karaa? Kow, an yuxdara, inuu soo xaadirsado, fii qalbihi, qalbigiisa, alxusn, murug inuu isdareensiiyo, oo bian yata'amala, waaba inuu marka u kurgalaayay, maa fiihi, qur-aanka wixii dhex ahaaday oo min atahdiidi, goodin ah, ma aragtay, tahdiidka qur-aanka ku jira, iyo walwaciidi, waciidka, ashadiidi ee daran, goodinta daran, iyo ma aragtay dadkaas sida marka loo hadidayo, iyo walwathaa'iqi iyo walcuhuudi, iyo ballamaha tirada badan oo Ilaahay subxaana wa tacala u dhex dhigay. Intoo marka waciidka iyo tahdiidka waa isku macno. Tahdiidka waxaa moodaa nooc qofka marka loo hanjabayo oo kale, alwaciid ashadiidna waa goodinta daran. Walwathaa'iqi walcuhuud, iyo ballamaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhigay ee meesha ku jira. Uma yata'amal, kadibna uu dib ugu laabto ou dib u dhowro oo u kuurgalo taqsiira, hogaabintiisa, fi dalika, arrinkaa, iyadoo waxaan la sheegayo naarta la leeyahay, afasixrun hada am antum laa tubsiruun, ama Ilahi subxaana wa tacala uu leeyahay hal imtalati wataqulu hal min maziid, iyadoo aayadaha mee ay jiraan, isna uu adduunyadiisa iska raacanayo oo iska dhoohan yahay, inuu arrinkaa u kuurgalo. Fain lam yaxdurhu xusnun, marka hadday murugu ku iman weydo.
Iyo wa bukaaun ooyin uu la ooyi lahaa, kamaa yaxduru alkhawaasa, sida dadka khaaska ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala ahlu qur'aanka ah ee macnihiisa fahamsan ugu xaadira, hadduu sidaa ay ooyin ugaga iman weydo, falyabki, ha ooyo, calaa faqdi dalika, arrinkaa uu waaye darteed ha u ooyo, fainahu min acdami almasaa'ib, maxaa yeele masaa'ibta teeda ugu weyn. Yani bimacnaa kow ooyin ha ka timaado, ha iska raadiye. Wuu ooyi waayo soo ma inuu ooyi waayo baa u baahan inuu ooyo, maxaa yeelay halkaa waxaa muuqata qalbigiisa inuu engegan yahay oo aad aad u qallan yahay. Haddaba dabcan marka leeyahay falyata'amal, marka leeyahay de qof aana macnihiisa aqoon muxuu marka meesha ka sheegaa? Maba yaqaana waxa laga hadlaya. Afasixrun hada, ma oga waxa loola jeedo. Suuratu Tuur marka ma yaqaan waxa laga hadlayo. Suurata Qaaf waxay ka hadlaysa ma yaqaan. Waa sababta ay muhiim u tahay qofka horta inuu macnaha uu fahmo. Alimaam Nawawi wuxuu la hadlayaa qof qur-aankii yaqaan iyo nin xaafid qur'aana oo waxaaba yani u muuqata marba hadduu qur-aanka dusha uu ka hayo inuu macnaha uu yaqaan. Saa darteed baa khitaabka halkaas ugu salaysan yahay. Laakiin si kow innaga waxaa nooga horeeya haddaan Soomaalinahay horta macnaha aan dhuuxna, aan fahmno macnaha. Markaan fahmno kadib howlahan waa iska iman doonaan biidn Illahi subxaana wa tacaala. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi nin baa waxaa la yidhi warkaale dadka wacdi baa la yidhi. Meeshuu inta soo istaagay wuxuu sheegay garan waaye. Markaasuu nin hadda markaa masjid soo galo waa ooyin buu iskala dhacay. Dadkiina waaba iska ooyeenba, waxay la ooyeen ninkan ooyintiis. Markaasaa la maxaa la ooyday? Wuxuu yidhi jahliga aan yani sidaan jaahil u ahay iyo dadka waxay iga sugayaan. Waxaa la yidhi intii la rabay waa lagaa helay. Intii la rabay waxay ahayd dadka quluubtooda inaad marka inay quluub ay noqoto khushuucsan, tiina waa la helay baa la yidhi. Ilmuhim way dhici kartaa marmarka qaarkii xataa haddii adoo safka ku jira oo qof macnihii yaqaan oo Ilaahay khushuuc siiyey oo khawaasta Alimaam Nawawi uu ku tilmaamay, haddii oynu ay ka timaado, adiga xataa haddaadan macnaha fahmayn, kan wuxuu la ooyay waa inaad la oydaa. Maxaa kan ooyin ka keenay? Maxaa safkao dhanba markaa la wada barooranaya, adna aad la aamusan tahay? Macnahaas badanaan runtii waa la isku daartaa oo markuu qof bilaabo, qof aan fahamsanayn oo iska bilaaban waad arkaysaa. Faslun. Wayanbagii, waxaa kaloo iyadana habboon, an yuratila, inuu kala dhigdhigo, alqiraa'ata, qur'aanka markuu aqrinayo. Waqad ittafaqa alculamaa, culamadu waxay isku waafaqeen, cala istixbaabi atartiili, in la sunneeyo qur-aanka in la kala dhigdhigo. Qaala Allahu tacala wuxuu warattil ilqur'aana, qur'aan kala dhigdhig, tartiila. Marka waxaa la diidaya qur-aanka laga siinayo, laakiin waa inay kala baxsanta oo muduudi xaqooda la siiyo, midkii waajibka ahaa, midkii dabiiciga xaqiisa la siiyo, gunooyinka xaqeeda xal xaqooda la siiyo, ikhfaa xaqooda la siiyo. وثبت عن أم سلمة، waxaa ka soo aroor, رضي الله عنها، أم المؤمنين هند ابن أبي أمية أو بنت أبي أمية عندها طبعا ترجمة iska معروف، رضي الله عنها، أنها نعتت، waxay sifaysay oo tilmaantay, qiraa'ة النبي, nabiga sal lla alay slam qiradiisa markuu qur-aanka aqrina waxay ku tilmaantay, qiraa'atan bay ku tilmaantay inay tahay mufasaratan, kala dhigdhigan oo kala baxbaxsan. Yani tafsiir markaad maqasho wax la kala dhigdhiga la caddeey wey, xarfan xarfan. Yani qofka markuu nabiga aqrinaya sal alla alay slam wattiin waa la fahmayay. Rawahu Abu Daawuuda والترمذي والنسائي. قال الترمذي حديث حسن صحيح. وعن معاوية بن قرة، isna waxaa laga wariyey waa Mucaawiya بن قرة بن إياس ibn Hilaal Almuzani, waa ninkii Basriga ahaa ee dhintay 113-ka. Wuxuu yidhi can Cabdullaahi bni Gafal, waxa uu ka wariyey waa Cabdullahi bnu Gafal ibn Cabdiqan Qunm aan dhehe, waa wuxuu ku jiray qoladii asxaabu shajara ayuu ku jiray, Madiinu deganaa, kadibna Basro xagga u wareegay. Wuxuuna ku jiray 10kii nebiga sal alla alay wasalam uu u diray amaba Cumar uu diray Basra uu diray say dadka markaa diinka u baraan. Wuxuu dhintay sanadku markuu ahaa 60 buu dhintay. Wuxuu leeyahay radi allahu canhu, qaala wuxuu ra'aytu rasuula Allahi sal alla alay wasalam ayaan arkay yowma fatxi Makkata, maalinka Maka la furanayay, calaa naaqatihi, isagoo hashiisa dul saaran, yaqra'u, isagoo aqrinaya, suurata alfatxi, suurata alfatxi aqrinaya. Farajaca, nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu tarjiic ku sameeyey fii qiraa'atihi, qiraa'ada uu aqrinayo, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dabcan xadiidkan waa xadiid Muslim ah. Culimmadu waxay yidhaahdeen tardiidka waan garan, waa isla aayaddii lasoo celceliyo. Tarjiicu waa in maaragtay aada muduudda loo dheereeyo, muduudda loo dheereeyo, maaragtay hab aad iyo aad qur-aankuna qurux markaa uu ku soo baxo oo laxni qurux badan marka uu yeesho, taasaa marka laga wadaa tarjiic waa sidaas. Yani mathalan muduudda xaqooda la siiyo, gunada xaqeeda la siiyo. Inkastoo bacd shurax alxadiid ay leeyihiin nebiga sal ly slam daabadii uu saarnaa hashi Marka ay hashu dabcan ay socodka dheerayso ama ay gulfiso ama ay suukayso, waxaa dhici karta markaa cod mutaqatac inuu ka soo baxo. Walidaalika markay sifeynaya waxay leeyihin mathalan hamzadii a a a oo kale inay noqoto oo kale, saasay marka ahayd. Marka nabiga sal tarjiica wuu samayn jiray. Wacan Mujaahidin waxaa laga wariyey annahu su'ila can rajulayni, laba nin baa laga waraystay. Waanu iman doonaa tarjiica faahfaahsan markii aanu gaarno sawdka quruxsan qur-aanka lagu talagalay. Culimadu waxay ka yidhahdeen annahu su'ila can rajulayni, laba nin baa laga waraystay Mujaahid. Waxaa la yidhi laba ninoo qara'a axaduhumaa, midkood uu aqriyey Albaqarata wa Ali Cimraan. Waxaa la yidhi waxaad nooga warantaa nin suurat Albaqara Ali Cimraan hal mar wada aqriyey, walaakharu kan kalena Albaqarata waxdaha, suurat Albaqara keliyu aqriyey. Wa zamanuhumaa, zamankooda kii Baqarada iyo Ali Cimraan israaciyey iyo kii Baqarada keligeeda ku tukaday zamankooda iyo wa rukuucuhumaa, rukuucdooda, iyo wa sujuuduhumaa, sujuuddooda labada, iyo wa juluusuhuma, fadhigay salaada u fadhiiseen, sawa isku mid. Yani bimacnaa rukuucdana waxba kuma kala duwnayn, sujuuddana waxba kula maaragtay wax farqi uma dhexayn, fadhiga wax farqi uma dhexayn, ragcaadkii la tukada waa isku mid, zamankooda waa isku mid, laakiin midna wuxuu ka gaarsiiyey zamankaa yar. Kaba dhig inaan hadda aan ka soo qaadno mathalan inay hal sac ahayd, midna hal sac bu wuxuu ku aqriyey suurat Albaqara, midna hal sac bu wuxuu ku aqriyey Baqara Alcimraan wada socota. Macna tusaale ahaan. Qaala marka Mujaahid markii la weydiiyey ay wuxuu yidhi alladii qara'a Albaqarata waxdaha, kan suurat Albaqara keligeed ku aqriyey zamanka ayaa afdalu, fadli badan. Bimacnaa waa maxay? Marka la tukanaya taraawiix baa la tukanaya, 5 juz baa lagu tukaday iyo 2 juz baa lagu tukaday, halka la dhihi lahaa walow hal maqro lagu tukada, laakiin qur-aanku mufasar uu yahay oo dadku macaansan karaan oo macnihiisa lala socon karaa marka habboon wey. وعن ابن Cabaasi radi allahu canhuma, Allah ka raadi noqdo, qaala wuxuu yidhi: lian aqra'a suuratan, inaan aqriyo suurad, uratiluhaa, anoo kala dhigdhigaya, ayaa axabu ilaya, la iiga jacayl badan yahay, min an aqra'a alqur'aana kullahu, qur-aanka o dhan inaan aqriyo. Yani hal suuro oo aan laakiin waratil qur'aana tartiilan aan waafajiyey ayaa igaga wanaagsan inaan qur'aan tiro badan ama qur-aanka o dhan aan aqriyo. Walidaalika waxaan kusoo baraarujinay xadiidkii lahaa waratil kamaa kunta turatilu fi dunya. Jannada qofka booska uu helayo intuu la egyahay baaxadiisa waxay ku xiran tahay hadba intuu qur-aanka uu kala dhigdhigi jiray wey. Bimacnaa haddaad qur-aanka si mufasara u aqrin jirtana booskaagu marka saasuu ku dheeraanayo. Waqad nuhiya can alifraati, waa la iska reebay in ma aragtay laga badbadiyo fi lisraaci, degdega. Wayusama, waxaa lagu magacaaba alhad. Qur-aanka markii lala degdegayo waxa lagu had baa lagu magacaaba. Fathabata can Cabdillahi bn Mascuud radi allahu anhu, waxaa ka sugnaaday ana rajulan qaala lahu, nin baa wuxuu ku yidhi: inii aqra'u almufasala, suwarta mufasalka ah ee isugu jira marka qisaar mufasal, tawaal mufasal, waa tan le mathalan hadda Qaaf ilaa suurata Cama intii laga gaaro iyo wixii la mid ah, fii rakcatin waaxida ayaan ku aqriya. Faqaala Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi: hadan ka hadi shicri, ama waxaad u tururuxisaa sida shicirka oo kale miyaa dab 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 uga siisaa? Ina aqwaaman buu yidhi, dad baa jiro, yaqra'uuna alqur'aan, qur-aanka aqrinaya, yaqra'uuna alqur'aana aqrinaya, laa yujaawizu, qur-aankuna aanu dhaafaynin, taraaqiyahum, kalxamahooda ma dhaafa buu yidhi. Walaakin idaa waqaca fi lqalbi, hadduu qalbiga ku dhaco qur-aanka, farasakha, uu sugnaado, fiihi, qalbiga, nafac, waxbuu taraa buu yidhi. Laakiin qofka maantana saas isaga boobsiiye oo qur-aanka ku haya, yani waxuu faa'iideynaya markaa mara. Rawahu Albukhaari wa Muslim, وهذا لفظ مسلم في إحدى رواياته، ولفظ الإمام مسلم وري إحدى رواياته. طبعا waad ogtihiin wadaad baan arkay dadku u tusaaleynaya marka faatixada la aqrinaya, wuxuu yidhi: adoo anoo kuu sheekeynay kula hadlay haddaan aan ku iraahdo iyo haddaan hadal kuu kala saaro isku mid ma. Qofka intuu soo alxamdulilah rabbil alamin maliki yawmiddin yiraahdo iyo nin alxamdulilah rabbil caalamiin kala dhigdhiga isku mid ma. Qaala alculamaa waxay yidhahdeen: altartiilu, in la kala dhigdhigo qur-aanka, mustaxabun, sunno wey, litadaburi, liajli tadaburi, hadday noqon lahayd qur-aanka in la dhadhansado oo loo kuurgalay, waligayrihi, qarad kalena wuu noqon karaa. Qaaluu waxay walihada yustaxabu tartiilu, waxaa loo sunneeyaa tartiil in qur-aanka la kala dhigdhigo, lilcajamiyi, qofkaan carabiga ahayn, nin aanan ahayn, qof caraba aanan ahayn, alladii laa yafhamu macnaha, macnihiisa aanan fahmayn, lianna dalika aqrab, sidaa ayaa u dhow, ila altawqiiri, inuu weyne, walixtiraami, inuu marka ixtiraamo, waashaddu ta'hiiran, sidaasaa saameyn badan, fi lqalbi, qalbigi. Walidalika arag hadda haddii yani bal dadkii waa cajamti, waa inage dadka aan luqada carabiga aqoonin, Ama aan ku hadlin innagaa laynoola muraadaya. Marka dadka ayaa waxaa la yidhi iyaga markay taagan tahay iyagaaba la rabaaba sida dhabta ah sunnayba u tahaba waa looga baahanya inay qur-aanka la dhigdhigaan. Waa dadkeennan dadka kale waa ka degdeg badanna qur-aanka, yani waxaad moodaa ina la yiri tartan baa lagu gelayaye ninkii waxoogaa waa laga wanaagsan yahay degdegaa tirada badan. Faslun wayustaxabu, waxaa kaloo la sunneeyaa idaa mara hadduu soo maro qofkii qaarigi ahaa biaayaati raxmatin, aayaad raxmad ka hadlaysa, an yas'ala allaha inuu ilaahay weydiisto tacaala sarrey min fadlihi fadligiisa, yani mathal xasana iyo jannu maqlay, allahuma actina inuu yidhaahdo. Waidaa mara biaayaati cadaabin, aayaad cadaab ka hadlaysa hadduu soo marana, an yastaciida billahi inuu ilaahay ka magangalo min ashari sharti oo min alcadaabi inuu ka magangalo. Hadduu arka aayad cadaab ka hadlaysa inuu yihahdo allahuma inna nacuudu bika min cadaabi jahannam, aw yaquul yihahdo allahuma ina as'aluka alcaafiya, ilah waxaan ku weydiisanaya inaad iga badbaadisid, ama o as'aluka alcaafiyata min kulli makruuhin, ila wax kasta oo la kohdo inaad iga badbaadisid baan kaa magangelaya ayaan ku weydiisanayaa dheh, aw naxwi dalik aw naxwi dalik aw as'aluka alcaafiya min naxwi dalik, halkaasi ku cadfan tahay min kulli makruuhin taas. Waidaa mara biaayaati tanziihin lilahi subxaanah, hadduu soo maro aayaad ilaahay xumida ka hufaysa, tacaala saree nazaha ilahi subxaana wa tacaala ayuu hufaya nazaha, faqaala subxaanahu wa tacaala buu leeyahy markii ilahay laga hadlayo, aw tabaaraka wa tacaala buu leeyahy oo kale, ilahay baa khayrkiisu batoo sarreey, aw jallat cadamatu rabbina, ilahay subxaana wa tacaala cadamadiisa ayaa weynaatay iyo wixii la mid a. Faqad saxa can Xudayfata bni Yamaan, waxaa ka asaxay saaxibu sir rasuuli illah radi allahu canhuma inuu sallaytu maca annabiyi, nabigan la tukada, daata leylatin, habeen habeenada ka mida, faaftataxa albaqarata, suurat albaqara ku bilowday. Faqultu waxaan is iri nabiga ma dhammayn doonee, yarkac cinda almi'ati, 100 aayadood markuu marayo ayuu halkaa ku istaajin doonaa, suuraddan waa 180 aayadood. Uma madaa, nabiga iska sii gudbaba uu sii watay. Faqultu waxaan idhi yusallii biha fii ragcatin, hal ragcuu ku tukanayaa bas keligeed hadduu waa inta yani isaga isweydiinaya intuu salaada ku jira. Famadaa, haddana nabigu uu sii socday. Faqultu waxaan yarkacu biha, wuuba ku rukuucayaa meeshii aan saa filaya. Uma iftataxa annisaa, suurat nisa buu u gudbay, faqara, haddana uu aqriyay. Uma iftataxa aali cimraan, kadibna suurat ali cimraan haddana nabiga aqriyay. Faqara'ahaa, wuu aqriyay, yaqra'u xaal uu aqrinaya, mutarasilan, isagoo nabiga sal slam tartiibinaya. Waxaa kaaga daran haddana waaba tartiib. Idaa mara biaayatin, hadduu soo maro aayadoo fiiha tasbiix ay ku jirto, subxaana allahi tasbiix, sabaxa, ilah buu hufayay. Waidaa mara biaayaati su'aalin, haddii uu soo maro aayad baryo ay ku jirtana, sa'ala, ilah weydiisanay. Waidaa mara bitacawudin, waxa ilahay laga magan gala hadduu soo marana, tacawud ilah magan galay. Yani bimacnaa waa maxay? Waa qur-aan la kala dhigdhigi. Rawahu Muslim fi saxiixi. Wa kaanat marka suurat nisa, marka de waxay ahayd suurat albaqara marka la aqriyay in lagu xijihe Ali Cimraan, kadibna suurat الnisa. Marka kan nabiga markuu baqara dhamay annisaa u gudba. Leesh? Wa kaana suuratu الnisaai fi dalika alwaqt, waqtigaa marka la joogo suurat الnisa, mutaqadimatan, tii ka horeysay ahayd calaa Ali Cimraan, markaa way ka horeysay, lakin dib dambay arrinku saa u ka noqdo. Qaala asxaabuna raximahum llah, waxay yidhaahdeen, waa nimanka shaaficiyada ahaa, wayustaxabu, waxaa la sunnay, hada su'aalu, baryadan ilahay wax la weydiisanayo, iyo walisticaadatu, magangalka kan, iyo watasbiixu, in ilaahay loo tasbiixsado, likulli qaari'in, qof kasta ee qur-aanka aqrinaya, sawaء kaana fi salaati, ama salaada ha ku jiro, aw khaarijiha, ama salaada, aw khaarijan minha, ama salaada ha ka baxsanaado, ha iska fadhiya meesha. Qaalu waxayna wayastaxabu dalik, waxaa kaloo kaa loo sunneeyaa fi salaati marka lagu jiro, lilimaami, qofka imaamka, iyo walma'muumi, kan imaamka ku xirtay, iyo walmunfaridi, kan keligii meel taagan oo tukanaya, liannahu ducaaun wey, waa baryo ilahay la barya. Fastawuu fiihi, way u sinaadeen, way u siman yihiin, kata'miini oo kale, sida aamiin marka la dhahayo kale, imaamkana wuu dhahaya, ma'muumkana wuu dhahaya, nin keligii tukanan wuu dhahaya, caqiba alfaatixati, marka faatixada la gebagabaynayo ciribteeda. Wa hada aladii dakarnaahu, arrinkan aanu sheegnay, min istixbaabi su'aali, in la sunneeyo in ilaahay wax la weydiisto, walisticaadati, ilaahay laga magangalo, huwa madhabu, wahuwa madhabu shaaficiy, waa madhabka imaam shaafici, wa jamaahiiru alculamaai raximahum allahu tacaala, culamada badankooda say qabaan. Wa qaala Abu Xaniifata raximah llah, wuxuu laa yustaxabu dalik, arrinkaa lama sunnayo, bal yukrah, waa la kohdaa, fi salaati, salaada waxaasoo kale in lala yimaado. Wasawaab, waxaase toosan, qowlu ljamaahiiri, jamaahiir culamaa waxay ku tageen, lima qadamnaahu, waxaanu soo hormarkay, jumhuur iyo jamaahiirna waa soo kala dhigdhignay. Faslun. Wa mima yuctanaa bihi, waxaa daryaalka la siiyo, wayata'akadu alamru bihi, in la isfarana ay adagtahay, waxaa ka mid a Ixtiraamu alqur'aani, qur'aanka in la ixtiraamo, min umuurin, arrimo fara badan laga markaa laga ilaaliyo, qad yatasaahalu, arrimahaasoo qad yatasaahalu fiiha, ay iska fududaystaan, ama qad yatasaahalu, ay dhici karta inay fududaystaan, fiiha, umuurtaas, bacdu alghaafiliina, dadka qaarkii ee dhoohan, alqaari'iina, ee qur'aanka aqrinaya, mujtamiciina, iyagoo meel isugu yimid. Waxaa laga yaabaa in aan yani marka waa markii meel inta laisugu yimid qura fara badan, ama subac ha noqoto ama cardi qur'aan ha noqdo, meel markii laisugu yimid waxaa laga yaabaa arrimo badan oo dadku aad u fududaystaan baa jira oo badanaa dadku aanu ku baraarugin. Famin dalika waxaa ka mid a ijtinaabu adixki aw addaxiki, qosolka in laga dheeraado, iyo walagati, yoonka. Yani waa maxay qosolka? Waa in la qosqoslo ama qur'aankii oo socdo sheeko lagu dulqabsado ama mobiilo lagu hadlo, iyo walxadiidi fi khilaali alqiraa'ati, iyo in la hadlo intuu qur'aanku uu socdo, ilaa kalaaman, hadal unbaa la ogol yahay, yudaru ilayhi, oo markaa loo dhibaato geliya. Maalan qofkii meesha fadhiyay qur'aankiisa uu saxayaa, maalan wadaadka saa u aqri iyo laamka saa lama yeelo iyo ikhfuhu waa sidan iyo madkaad gaabisa iyo waa la ogol yahay. Walyamtathil amr Allahi subxaanah, amarka Ilaahay ha u hogaansamo qofka qur'aanka aqrinayo. Waidaa quri'a alqur'aanu, qur'aanka Ilahay marka la aqrinayo, fastamicuu lahu, dhagaysta, waansituu, dhagraariciya, lacalakum turxamuun, ay kay turxamuu, si laydinku naxariiso. Wuxuu leeyahay marka walyaqtadi, ha ku daydo, bima rawaahu ibnu Abi Daawuuda can ibni Cumar radi allahu canhuma. Waxaa laga wariyey ama uu wariyey Ibn Abi Daawuud, Ibni Cumar uu ka wariyey, kaana idaa qara'a alqur'aana, qur'aanka markuu aqrinaya, laa yatakalam, ma hadli jirin, xataa yafraga mima araada an yaqra'ahu, ilaa uu ka dhameeyo wuxuu rabay inuu aqriyo, juz miya, 10 juz miya, ilaa uu ka dhameeyo. Rawahu Albukhaari fi saxiix. Wa qaala lam yatakalam xataa yafraga minhu, ma hadli jirin ilaa uu ka dhameeyo. Dakarahu fi kitaabi tafsiiri ayuu ku sheegay, fi qowli illahi tacala markuu fasirayay nisaa'ukum xarthun lakum, aayadda markuu fasirayo. Wa min dalika waxaa ka mid a marka qur'aanka la aqrinaya waxyaabaha dadku ay fududaystaan oo in la iska ilaaliyo ay tahay alcabathu, in lagu ciyaaro, bilyadi, gacanta lagu falaaday, wagayriha, saas oo kale, ama markaa maantanan gacantiisa uu ku mashquulo ama mobile maantanan uu saa dhagdhag ka sii, kaasaaba ka daranba. Hadduu Imaam Nawawi waagaa ogaan lahaa uu sheegi lahaa. Fainahu yunaajii rabbahu, rabbigiisa ayuu markaa la hadlaya subxaanah wa tacaala. Falaa yacbathu, kuma ciyaarayo, falaa yacbathu bayna yadayhi, ilahay hortiisa inuu ku ciyaaro maha, kuma ciyaarayo. Wamin dalika waxaa ka mid a annadaru, inuu marka eego, ilaa maa yulhi, wax dadka mashquulinayo ama isaga mashquulinayo, wayubadidu dihna, maskaxdiisa iyo fakarkiisana iimaankiisa kala geynayo. Walidaalika dad baad arkaysa iyadoo qur'aanka lagu jiro wuxuu ku mashquulsan dadka inuu sawiro, ama wuxuu ku mashquulsan yahay inuu cod ayaan raalli ka ahayn uu ka duubo, ama wuxuu ku mashquulsan yahay message inuu dilgareeyo mid kale uu soo waarido, ama labaa doc ka sheekaysanaysa, ama qur'aankaaba laysku dhex xamanayaaba. Waxay ka mid tahay badanaan waxaad ugu imanaysaa howlahaas subceenaad ugu imanaysaa. Wa aqbaxu min hada kullihi, kaa waxaa ka xun, annadaru, inuu qofka indhaha la raaco, ilaa man laa yajuuzu annadaru ilayhi, waxaayan banaanayn ama cid aanay banaanayn in la eego, kalamradi, kii muruxsanaa ee garka aan lahayn oo kale, wagayrihi. Culimada hore way ka digi jireen, ma aragtay, badanaa ama ilmo yar ha noqdeen ama qof aan gar lahayn. Garku ninka ragga ah waxa kaluu ka soocaya raganima marka meeshii jirta, laakiin mid isagu muruxsan oo gar aanan lahayn oo dhabanno keliya ay muuqdaan in indhaha lala raaco way diidi jireen culimmada. Fa ina annadara ila alamradi alxasani, kanaan garka lahayn oo muruxsan in indhaha lala raaco ee weji quruxsan, min gayri xaajatin, iyadoo dan kugu bixisa ayan jirin, xaraamu wey, sawaءn kaana bishahwatin, ama dareen ha jiro, aw bigayriha, ama yaanu jirin. Annaga waa la yaaba inaan u malaynaya, maxaa yeele ma laha bii'adeenna hawshaa ma laha, laakiin carabtu arrimahaas arrimo kale agtooda ka ahayd. Sawaءn amina alfitnata, sawaءn waxaa jinjino isku mida, amina alfitnata, fitna aamin ha ka noqdo, am lam ya'manha, yuusan aamin ka noqon, yani hadduusan kala jeclayn xataa culimadu way reebi jireen. Hada huwa almadhab asaxiixu, kan weeye madhabkaas toosan, almukhtaaru ee la doorto cinda alculamaa. Waqad nasa calaa taxriimihi, inay xaaraam tahana waxaaba caddeeyay alimaam Shaafici raximah llah, wamanna waa ay caddeeyeen oo laa yuxsaa, aan la koobi karo, min alculamaai radia allahu canhum, Allah ka raadi noqde. Wadaliiluhu, waxaana daliil u ah qowluhu tacaala: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim, muminiinta waxaad ku tirahdaa araggooda ha laaban. Walaayatu fi macna almar'ati, aayaddu waxay ka hadashay dumar baa laga hadlaya, haweeney bay ka hadlaysa. Bal rubama kaana bacduhum, waxaaba dhici karta marqaarkii qaarkood, aw kathiiru minhum, in fara badan iyaga ka mid a oo raggii iyagu markaa aanan garka lahayn oo muruxsanaa, axsana, inayba ka weji quruxsan yihiin, min kathiirin min annisaa, in fara badan oo dumarka ka mid a. Wayutamakkanu min asbaabi ariibati, Halkaa marka waxaa la makansanaya oo lagu dhacayaa asbaabtii shakiga keeni lahayd fiihi shanigaas. Wayustahallu ama wayutasahalu, waxaana la fudaysanayaa min turuqi shari, sharta wadadeeda, fii xaqihi qofkaas. Iyo la yirahdo mathalan aayaddu waxay ka hadashay dumarun bay ka hadashay, laakiin ninka raggaa kama hadlin. Wayutasahalu min turuqi shari, sharta wadadeeda ayaa la fudaysanaya fii xaqi, fii xaqi alamradi maabaa la fudaysanayaa, laa yatasahalu ama laa yutasahalu aan la fudaysanin ama laa yatasahalu aanay sahlanayn fii xaqi almar'ati marka laga hadla haweeneyda. Fakaana taxriimuhu, marka in isaga indhaha lala raaco in la xaaraantinimeeyo, owlaa ayaa mudnaan badan. Wa aqaawiilu salafi, dadkii horeeyey aqwaashooda, fi tanfiiri inay dadka ka didiyaan, minhum kuwa, akthar way badan tahay min an tuxsara in lasoo koobo. Waqad samawhum, waxayna ku magacaabeen alantaan bay ku magacaabeen, likownihim mustaqdiriina sharcan, maadaama sharci ahaan wax la qurunsada ay yihiin. Yani antaankaas waa kelimad asal ahaan oo ka timid natnigii, wax aad iyo aad loo qurux, aad iyo aad u foolxun oo qadirha wey, rotten ah. Wa ama annadaru ilayhi, laakiin in indhaha lala raaco la eego, fi xaali albeyci waashiraa, markuu beyc shiraha uu jiro, wax la kala gadanayo, iyo walakhdi qaadasho, iyo walcataa marka la siinayo, iyo watatyiibi, iyo marka watadbiibi dheh, iyo marka la daweynayo oo kale, iyo watacliim marka wax la barayo, wanaxwi wixii la mida oo min mawaadici alxaajati, danta meelaheeda ah, fajaa-izun way bannaan tahay lidaruurati, daruuro darteed. Laakin yaqtasiru annaadiru, laakiin kii eegay wuxuu ku gaabsanaya calaa qadri xaajati, inta xaajada ah. Walaa yudiimu annadara, araggii iyo ma aragtay eegitaankii ma daa'imi, min gayri daruuratin, iyadoo daruuro aanay keenin. Wakada almucallimu waa kuwala too, wakada almucallimu, mucallimkan waa saas oo kale. Inamaa yubaaxu lahu, waxaa loo ogol yahay unkoon keliya annadaru in arag ma aragtay eegitaankii alladii kaasoo yaxtaaju ilayhi uu u baahan yahay, laakiin kama badbadinayo. Wayaxrumu calayhim, waxaa xaaraamkaa kullihim dhammaantood ayay xaaraam ka tahay fi kulli alaxwaali. Wayaxrumu calayhim, waxaa xaaraamkaa kullihim dhammaantood fii kulli alaxwaali, axwaashoo dhanba, annadaru inay ku eegaan bishahwatin, dareen iyadoo ku jiro. Kullihim waa maxay? Kii baayica waday, kii tacliimta waday, kii ma aragtay allahuma mustacaan tabiibka ahaa, macalimkii, wahaakada dawalik. Walaa yakhtasu hada bilamradi, kan hadda aanu ka hadlayno garlaawaha ee muruxsan ay quruxda ka muuqata keliya maahane, bal yaxrum calaa kuli mukalafin, mid kasta, qof kastoo mukalafa waxaa xaaraam ka ah annadaru inuu eego bishahwatin, dareen iyadoo ku jiro, ilaa axadin, qof inuu dareen ku eego, rajulan kaana, nin ha noqdo, aw imra'atan, haweeney, dareen ba inaad ku eegtid maaha. Muxaraman kaanat, maxraman kaanat ilmar'atu aw gayraha, ama maxram ha noqoto ama yaanay noqonin. Yani bimacnaa qofka dareenka iyadoo uu kugu jiro wixii ka soo haray dadka la sheegi doono inaad indhaha la raacdid ma ila zawjata mooyane, haweenadaada lagu ogolyahay, aw almamluukata, tii iyadoo la hanto, alatii taasu yamliku alistimtaacu biha, inuu ku raaxaysto uu marka uu hanto wey. Xataa qaala asxaabuna, ilaa ay ka yidhaahdeen, yaxrumu annadaru, eegitaankii waa xaaraam, bishahwati, inuu dareen ku eego, ilaa maxaarimihi, wax alla wixii maxramkiisa ah aanu geyn karin, ka bintihi, inantiisa oo kale ama gabadhiisa waxaad dhihi lahayd, wa ummi, hooyadii, waxaa soo gelaya walaashii, habareertii, eedadii, kulli isku soo dar. Wallahu aclam. Wacala alxaadiriina, kuwa fadhiya majlis alqiraa'ati, meesha qur-aanka lagu aqrinaya, waxaa saaran idaa ra'w, hadday arkaan shay-an shay min hadihi almunkaraati, waxyaabahan xunxunoo aanu hadda, min hadihi almunkaraati, waxyaabahan xunxun ka mida, almadkuurati ee lasoo sheegay, wagayriha wixii la mida, wax wixii maantana aanu ka hadlaynay oo munkar oo ah, mid qur-aanka ku sheekeynaya, mid meesha isaga ciyaaraya, dad maaragtay indhaha, wixii la mida aan hadda ka hadlaynay, waxaa saaran dadka meesha jooga an yanhaw, inay reebaan, canhu, ruuxa isaga, calaa xasbi alimkaani, sida suurtagalka ah, bilyadi, gacan, liman qadara, qofkii kale inuu xagga uga jiido, wa bilisaani, inuu la hadlo, liman cajaza can ilyadi, qofkii kari waayo inuu gacan wax ku saxo, waqadara cala lisaani, laakiin carabka un kara inuu hadlo kara. Wailaa inta hadduusan qaban karin, fitnaduna ay socoto, falyunkir biqalbihi, qalbigiisa ha ku diido. Wallahu aclam, wailaa huna billahi towfiiq.